Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Maanta waxaan ku suganahay Watamu, gaar ahaan Light House. Waxaan tegi doonaa gudaha. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda waxaan ka soo baxnay halka lacagta lagu bixiyo. Lighthouse waxaa la yidhaahdaa waa goob dalxiisyaal fara badan iskugu yimaadaan, waana bad ayayna saaran tahay. Waa waxaa ku yaala maqaayadooyin fara badan. Halka qof wuxuu ku galaa 1000 shilin Kenyani. Inamariya gudaha aan isla soo aragno. Saaxiibayaal, halkan waxaa lagu gadaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan sida ice creamka, cuntooyinka fudud iyo kuwa culusba. Waxaan tegi doonaa gudaha Watamu ayaana tegi doonaa oo magaalada ayaana geli doonaa insha Allah. Halkan Lighthouse la dhaho, magaalada ama townka magaalada waxay u jirtaa qiyaastii 10 ilaa iyo 8 kilomitir. Marka halkan ayaan waqti ku qaadan doonaa, kafaay iyo cunto ayaan iska cuni doonaa ilaa iyo xoogaa. Halkan ayaan joogi doonaa, kadibna waxaan geli doonaa gudaha magaalada. Markaas insha Allah waxaana raadsan doonaa hotelka aan ka degi lahayn magaalada Watamu insha Allah. Halkan waxaan u maleynaa masaajid inay tahay meeshaan. Ya ma aqaano, masaajid oo kale loo dhisay. Waxaa ku qoran Karibu Watamu. Okay. Halkan Lighthouse waxaa ku yaala dhowr hotel ayaa ku taala iyo guryaha oo marka apartment oo laga kareeyo halkan. Meeshaan fiiriya, halkan waa waatana baddii. Meeshaan geedaha ku yaala waa ujeedaan, fiiriya, subxaan Allah. Ya geedaha meel qurux badan waa wallahi. Badda gadaal ay ku taalaa. Ya mali arkaa, walow anigaa soo daahnay, xilli dambe aa imaanay, 5ta iyo xoogaa, adiga 5:20 miya, shantii meelahaas ayaa soo galnay, 5:20 daqiiqa soo galnay. Goobtan waa aragtaan say u dhiseen.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Sidaa hore idinkugu soo sheegay, halkan waxaa lagu soo galaa 1000 shilin. Marka meeshaan waxaa jooga dalxiisyaal aad u fara badan oo markaasi ah caddaan keliya ayaa jooga, madowga way ku yar yihiin halkan. Halkan waxaa la yidhahdaa Watamu. Marka waxayna leedahay beach aad u qurux badan, waana idin tusi doona hadduu Ilaahay karaali noqdo. Sidoo kale waxay leedahay goobo lagu nasto. Insha Allah muuqaalo aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaynaa ee nala jooga.
Hadda waxaan joogaa hotelka aan ka deganahay magaalada Watamu. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa banaanka hotelka ayaan joogaa. Aniga asxaabteeda halkan ayaanu kiraysanay. Hotelkan waxa waaye waa hotel VIP ah oo hotelada ugu quruxda badan ee magaalada Watamu. Gudaha ayaan galayaa hotelka, waan idin tusi doonaa insha Allah.
Iftiinka baxaya adduunyada.
Waa sidan ujeedaan soo maha? Waxaa ku jirta hotelka oo waxaan ka deganahay number 3 waaye. Number 3 waa qol, waxa waaye aan idhaahdee labo sariir oo single ah iyo sariir oo 5 by 6 taasaa ujeedaan. Halkana waa iskaga cunteyn kartaa. Subax wanaagsan asxaabta meel walba aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Hadda ayaa soo nabad kacnay. Waxaan ku suganahay hotelka aan ka deganahay magaalada Watamu. Waxaan idin tusi doonaa hotelka viewgiisa, bal ila arka insha Allah idinkuna. Hotelkan waa hotelada ugu raqiisan magaalo xeebeedka Watamu. Watamu waa magaalo aad u qurux badan. Runtii dalxiisayaal fara badan ayaa halkan yimaada. Halkan waxaa degan ama u badan cadaanka. Cadaan waxay ahayn meeshaan ma lahan. Waxaad arkaysaa hal madow, inta kalena waa cadaan. Waa magaalada marka guryaha iyo hoteelada iyo wax dhan waxaa iska leh cadaan waay. Hoteelka hadda aan deganahay waxaa leh cadaana iska leh, ayagaa naga kareen hotelka. Marka meeshaan waad aragtaan sida loo qurxiyey. Waxay leedahay swimming pool, sidoo kale waxay leedahay, maxaa la lahaa, goob oo lagu nasto markaasi oo la fariisto oo view ay leedahay banaanka hotelka. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waa meel jawi degan, runtiina mudan in waqti lagu qaato. Hay.
Morning.
Ya hotelkan runtii sida uu dhisan yahay aan ka helnay, ma fahantay? Wallaahi xalay dhan roob aan ugu da'ayay. Saaxiibayaal, halkan waxaa kula kulmay qofka iska leh hotelka oo markaasi waa maamo cadaan ah. Waxay ii sheegtay inay kasoo jeedo England ama dalka Ingiriiska ayay kasoo jeedaa maamadan. Guriga ujeedaan ayada ayay degan tahay. Halkan ayadaa iska leh. Waxay ii sheegtay inay soo degtay halkan 2004-tii ilaa ay halkan ay degan tahay. Sidoo kale halkan beachka waxay u jirtaa 5 daqiiqo. Waa meel taariikh fog leh waay Watamu. Waxaa meeshan ku yaala waa tiin ma la tiitiinka aniga tiitiinaa dhahnaa haddaana reer gobol. Tiin waa meelaha kalea laga dhaha dabcan. Meelahan wallaahi waxaa moodaa dadka qaar waa beerihii, waxay u egyihiinba Golweyn iyo Afgooye iyo waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeelooyinka maaragtay. Shabeelooyinka waa geedahan way ku yaalaan qumbaha iyo caadi ma. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddana waxaan tegaynaa swimming poolka, waan idin tusaynaa insha Allah hotelkii iyo halka aan deganahay, hotelka aan ka deganahay. Waa kana hotelkeena, waa sidan. Hotelka waa sidan ujeedaan. Swimming poolka idin geenaynaa marka namariya swimming poolka isla soo arkeynaa. Watamu caadi ma ah, majeedaan? Swimming poolka waa sidan, aad iyo aad ayuu qurux badan yahay runtii. Ani ahaan waan ka helay halkan. Waxaa waaye waa maalinta shalay ayaan Mombasa ka soo baxnay, halkan ayaan imaanay. Adiga shalay markaan soo ciideysanay Mombasa aan kusoo ciideysanay, 8 saac iyo bar aan Mombasa ka soo baxnay. Halkan waxaa imaanay Watamu 11 saac oo galabnimo ayaa halkan soo gaarnay. Meeshaan waxaa waaye hotelkaaga ka soo bax hotelka. Dabcan waa kaasaa hotelka, majeedaan?
Intaan waa soo bixaysaa, kadibna halkaan intaa iska soo qabaysato yaa swimming poolkaaga ku qabaysato yaa alafu kadibna halkaanaad iskaga baashaalaysaa, waqti qurux badanaad iskaga qaadan kartaa qoraxdii. Cunto haddaad u baahan tahayna halkaan ama kafaaygaaga ma aragtay intaad iska cabto halkaana iska daawanaysaa. Halkaas waxaa ku yaalo, waan idin tusi doonaa, meelahan oo kale iska fadhiisanaysaa kafaygaagii wixii iyo halkaan jawi degan. Halkan waxaa ku yaala waa baarkii ama maqaayadda oo markaasi laga cabo kafayga oo kale iyo cabitaanada. Halkan ayaana dadka inta badan intoodii badan ku nastaan, ma fahanteen? Maqaayadan waa maqaayad yar, laakiin hoteelo oo markaa cuntooyinka laga cuno banaankay ku yaalaan. Banaanka halkan beachka u dhow oo kale hoteelo waaweyn ku yaalo oo laga cunteeyo ama maqaayado waaweyn. Hadda waxaan aadi doonaa gudaha magaalada Watamu hotelka. Waan ka bixi doonaa insha Allah, magaalada ayaan tegi doonaa oo halkaas ayaan kafaay iyo quraac ka doonan doonaa insha Allah.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Saaxiibyaal, halkaan rabno inaan kafaay ka cabno. Waxay noo sheegeen inay korontaba joogin, marka waxaan aadaynaa gudaha insha Allah, halkaas ayaan kafaay ka raadsanaynaa. Waa tahay asxaabta, waxaan imaanay Carrefour Market. Halkaan ayaan kafaay ka qaadanaynaa, kadibna gudihii ayaan geli doonaa insha Allah. Quraac ayaa halkaan kasoo gadanay, nala socda. Meelo badan ayaan tagnay oo kafayga lagu iibiyo, waa korontadii ayaa maqan. Marka waxaan imaanay supermarketkan oo markaas lagu magacaabo Carrefour. Halkaas ayaan waxaan kasoo gadanay quraac yar oo fudud. Marka insha Allah halkan waxaan joognaa meesha keysada lacagta markaa lagu bixiyo. Wax marabna maana.
464.
Intaan waxaan ku soo gadanay waa saddex Red Bull iyo intaan aad aragtaan. Waxaan ka soo bixinay lacag ahaan 1460 shilin, dollar ahaana waa $16 oo kale. Marka kafaayiga waan weynay. Marka carabtu waxay dhahaan luqmatu subax walow kaana xajar.
Saaxiibayaal, hadda waxaa soo gaaray beachka ugu weyn ee magaalada Watamu. Insha Allah waxaan tegi doonaa halkaas iga dambeysa, buurtaas ayaan fuli doonaa insha Allah. Inta aan magaalo xeebeed aan tegay oo markaasi qaaradda Afrika ku yaala, badaha qaaradda Afrika ku yaala inta aan tegay, midaan waa badda Watamu ama beachka Watamu, mid ka qurux badan ma arkeen weli. Kan waxa waaye nidaama loo dhisay si qurux badan. Runtii waxaad dareemaysaa meeshaan inay aysan yacni Afrikaanta ama Kenyaatiga halkan ku nooleen ayaan ku badneen. Marka halkan waxaa ku badan, saa hore idinkugu soo sheegay muuqaalka horodhiciisa, meeshaan waxaa ku badan 90% waxaa degan caddaan. Ayaga ayaa guryaha iska leh, ayaga ayaa ganacsiga iska leh magaaladan, ayaga ayaa markaasi la wareegayba Watamu. Marka halkaan oo dhan aad aragtaan badda waa taasa, midaan badda caadi ma ah, saa ku arki kartaa muuqaalka yaa mujeedaan. Waxaa la socon karaa ilaa iyo xagga mujeedaan iska aadi kartaa. Maanta qorax ma jirto. Aragtaan halkan, maasha Allah, Watamu Beach Allah. Meeshaan Mombasa waxay u jirtaa 2 saac iyo bar ee halkaan u jirtaa Mombasa. Haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikir ahna qaybta hoose inugu reeb. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.